Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaana wasiirka iyo wafdigiisaasi soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, iyagoona soo kormeeray xafiisyada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ay ku leedahay magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminayay kormeer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Berbera oo halkaasi ay ka wado dowladda hoose ee degmada Berbera dhirayn, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka qaar ka mid ah agaasima waaxyada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Sacaadatul wasiir, weli waxaynu kusii dhex jirnaa kormeerkii iyo indhaindhayntii dhirta iyo hadafkii ama yoolkii golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera qaateen ee ahaa Berbera oo nadiifa oo cagaaran. Sanadkii 2018-ka ayaa hadafkaa la qaatay.
Goobta hadda aynu taagannahay iyo geedkaynu hoos taagannahay waa geedkii ugu horreeyey ee dowladda hoose degmada Berbera ay ka bilowdo dhiraynta magaalada. Marka halkaas sidaa loo eegana waad arkaysaa 50-ka geed ee halkan ku yaalla, laynkaa aynu taagannahay 50-ka geeda ku yaalla waa 50-kii geed ee aanu u qaadanay inaannu sample ahaan u qaadanno, inaannu wax beeri karno oo ay inoo bixi karto. Waa geed dhamasa.
Mudane wasiir, halkan aynu joogno ama geedkan aynu ag taagannahay waxa weeye waa ficii saddexaad ee ololaha dhiraynta magaalada. Intuu leegyahayna waa adigaa arka. Waxa weeye waxaanaan ku shaqaynaynaa waa siyaasaddii qaranka aad u dejisay ee aynu ka lahayn inaynu deegaanka deegaan bilicsan oo dhiraysan oo cagaaran in aynu muxuu ahaayey aynu samayno.
Weli inagoo kormeerkii ku jirnaa beeristii dhirta ama dhirtii aanu dowladda hoose beertay. Waa noocii labaad ee dhirta loo beeray. Dhirtan iminka aynu hoos joognaa waxay ka mid yihiin campaign-kii berigii dhoweyto aanu ku qaadnay dhirta oo u qaybsamaa siddeed tiim, lixda agaasime, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Halkan iminkaan joognaa waxa weeyaan tiimkii xogayaha dhirtii uu beeray.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Cabdikariin Aadan Siciid iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay de inaa markhaati nooga dhigteen annagoo awalba Berbere ogeyn inay cagaaran tahay oo clean and green Berbera ay slogan-adu ahayd dowladda hoose. Haddana de markhaati waxaa nooga dhigteen ituso itaabsi, yacni in magaaladii, maxay tahay, xarumihii dowladdu saa u dhiraysan yihiin. Laakiin badankoodu commitment waxay nala galeen, insha Allahu tacaala, iyagoo kala hadli doona, maxay tahay, xubnaha golaha degaanadooda in mashaariicda laga qabanayo degmooyinka in hoos loo dhaadhiciyo howlaha deegaanka, oo misal degmo kastaba laba ama saddex mashruuc oo pure deegaanka, oo annagana wixii technical assistance aanu siin doono aanu siino.
Waxa weeye waa tii ugu dambeysay ee magaalada laga beero. Maalintaa qaabkii aan u beeraynay waanu isqaybinay oo kuwan tiimkan waxaa beeray xogayaha dowladda hoose ayaa watay. Aniga iyo Cabdikariin iyo maayarkuna waxaynu ku arki doonaa kuwii aanu beernay dhinaca bariga magaalada. Qaabab kala duwan baa loo beeray dhirta maalintaas. Qaar waxay ahaayeen dhirtii oo yaryar oo seed-ka lagu beeray, kuwana waxa weeye waa cutting-kii. Marka hadhow talo waxaan isku qiyaasi doonaa cutting-ka marka dhamasta la beerayo iyo geedka marka seed-ka la beero ka dhaqso badan. Iminka 3 bilood buu intaa kusoo gaadhay. Waxay sheegaysaa in cutting-ku aad iyo aad.
Gebagabadii waxaa iyadoo halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Xariir Ismaaciil Shukri Baandare, waxaanay ka warantay kormeerkeedan ay ku timi maanta magaalada Berbera.
Halkan xogayuuna wuxuu uga mahad celiyey wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Runtii ammaan bay mudan yihiin. Waxaan se leeyahay horta dee geedkuma baxeen haddaan biyo aanu haysan. Halkaa wakaaladda biyuhu waxay ku qaadatay brimo tii Berbera. Dowladda hoose Berberana brimay ku qaadatay dhirtii. Ilaan dhulka waan soo maray, waan soo waday, meel kasta waan soo maray, waan ogahay brimay ku qaadatay. Waxa weeyaan haddaan dowladaha hoose aanay ku dadaalin dhiraynta magaalooyinka, aananu annagana annagaa bixinayna, waa free, wasaaraddaa bixinaysa, idinkuna beeraa laydin leeyahay. Sababtuna waxay tahay waxaasoo baabuura ee dabadda wax ka sii daynaya, ee qiiq ka sii daynaya, ee badda leh, ee wax kasta leh, ee ruduubadda leh, dee geedkaasunbaa offset garaynaya. Geedka aad arkayso ayaa shaqadiisu ay tahay noole adiga ku noolaynaya weeye. Waa geedku waa noole adigiina ku noolaynaya.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, magaalada Berbera.